Mas-uuliyiinta Puntland, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ayaa tacsi ka diray geeridii Allaha u naxariistay marxuumada Doctor Maxamed Jaamac Salaad iyo wariye Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo. Waxaa qodobkaasi noo dhammaystiraya Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada Puntland, siyaasiyiin uu ka mid yahay musharaxa madaxweyne Cali Cabdi Awaare iyo saraakiisha ciidamada Puntland ayaa tacsi u diray eheladii iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee ay ka geeriyoodeen Allaha u naxariistee Doctor Maxamed Jaamac Salaad oo ahaa dhakhtarkii neerfaha iyo marxuum wariye Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo oo isna ahaa rugcadaas saxaafadeed.
Doctor Maxamed Jaamac Salaad Takar wuxuu ahaa raasumaal ummadda Soomaaliyeed, ummadda bahda caafimaadka. Wuxuu ahaa wuxuu wax soo baray iyo wuxuu daaweeyey oo ummadda Soomaaliyeed u ah bay u qaybsantay. Sidoo kale waxaan rabnaa halka inaan tacsi uga dirro haddaanu nahay wasaaradda iyo bahda caafimaadka nin qawjad ku ahaa warbaahinta Soomaaliyeed iyo tan caalamiga ah, Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo, oo isagana saaka geeridiisa lasoo sheegay. Sidaasoo kale waxaanu leenahay Allah u naxariisto.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Naf waliba geerida way dhadhamin. Ilaahay ha u naxariisto Professor Maxamed Jaamac Salaad Takar oo ahaa dhakhtar guud oo ku takhasusay cilmiga neerfaha, ahaa samafale, ahaa dhakhtar runtii heer qaran ah. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto waa uga tacsiyeynaynaa Doctor Maxamed Jaamac Salaad. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, eheladiisiina waxaan leenahay samir iyo iimaan. Sidoo kaleeto innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan sidoo kale halkan tacsi iyadana aan uga diraynaa wariyihii, wariye sare ahaana qoraa, wariye Axmed Maxamed Cali Axmed Maxamed Cali Ciise Axmed Kismaayo, oo runtii wariyihii BBC dana ka soo shaqeeyey muddo dheer. Isagana sidoo kaleeto guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto baan uga tacsiyeynaynaa. Waxa gaar ahaanna ehelkii uu ka tegey samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Maxamed Jaamac, dhakhtarkii neerfaha, iyo Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo oo labaduba ku geeriyooday dalka dibadiisa, waddanka Hindiya iyo waddanka Talyaaniga ku kala geeriyooday. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo ehelada ay ka geeriyoodeen iyo ummadda reer Puntland baan leenahay Ilaahay haynaga siiyo samir iyo iimaan.
Dhakhtarkii Maxamed Jaamac Salaad iyo Maxamed Axmed Cali oo xalay ku geeriyooday dalka dibaddiisa, waxaanu leenahay dadka Soomaaliyeed oo dhan samir iyo iimaan Allah ka siiyo, samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo oo nin kaalin weyn ka soo qaatay saxaafadda Soomaaliya. Waxaan kaloo tacsi taa la mida u dirayaa geeridii ku timi Doctor Maxamed Jaamac oo ahaa dhakhtar neerfaha ah.
Marxuumiinta kale ah Maxamed Jaamac Salaad iyo Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo, labadaba Allah u naxariisto, Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntland oo ay ka tageenba samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Doctor Maxamed Jaamac Salaad iyo weriye Axmed Maxamed Cali waxay labaduba ku geeriyoodeen dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalalka Hindiya iyo Talyaaniga, xilli muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladooda caafimaad wadamadaasi lagula tacaalayay. Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garoowe.